Kulan iyo ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 28-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media, Media.
Haddii aan ku bilaabo wararka aynu ka helayno waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay xalay isku ballaariyeen xaafado cusub oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada ayaa xalay gaaray isgoyska Fagax, xaafadda Jungal CC iyo xaafadaha kaaga dhow degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxayna halkaasi ka samaysteen dhufaysyo ciidan. Ciidamadan ayaa sidoo kale wadooyinka qaar ee Muqdisho ku gooyay ciid. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xalay laga dareemayay degmooyinka waqooyi ee caasimada Muqdisho waxay ku soo aaday xilli uu isbedel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa Sirta Media u sheegay inay sii joogi doonaan Muqdisho ilaa iyo inta uu madaxweyne Farmaajo ka laabanaya muddo kororsiga. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku qanci karaan oo xalay u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu hogaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejiya xukuumadda Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ciidamada faray inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay ka soo baxeen, balse taasi waa ay ka biya diideen, waxayna si cad u sheegeen in hadafkoodu uu yahay keliya inay dalka ka badbaadiyaan muddo kororsi uu doonayo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladii cakrineed ee dalka ayaa mar qura qabowday kadib markii maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay shalay si cad uga soo horjeesteen muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay madaxda dowladda federaalk u soo jeediyeen inay dib ugu laabtaan wadahadallo horseedi kara hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar qura shalay soo dhoweeyey labadaasi maamul go'aankii ay qaateen, islamarkaana taageeray, isagoona ku tilmaamay inay qaateen tallaabo loo baahnaa madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal kooban oo mar kale uu kaga hadlayo xaaladda adag ee magaalada Muqdisho, isagoona fariin culus u diray shacabka iyo ciidamada ammaanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Rooble ayaa ugu baaqay dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay guryahooda inay dib ugu soo laabtaan caasimadda, maadaama xiisadii ka taagnayd xal laga gaaray. Waxaan ugu baaqaya dadkii ka barakacay xaaladihii maalmahan ka jiray Muqdisho inay guryahooda kusoo laabtaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa sidoo kale wuxuu amray ciidamada ammaanka in shacabka Soomaaliyeed ay u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda kusoo noqdaan. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu tilmaamay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa in la helo nabad iyo xasilooni buuxda si dalkan ay uga dhacdo doorasho wada ogol ah. Ciidamada waxaan farayaa in shacabka ay u fududeeyaan in guryahooda iyo ganacsiyadooda ay kusoo noqdaan, waxaana naga go'an in shacabkeennu uu helo nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay degan tahay xaaladda magaalada Muqdisho kadib markii shalay ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey in la aadayo doorasho xor iyo xalaala si dalka looga badbaadiyo loogana hortago inuu guda galo qalalaaso iyo foodo hor leh. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad aad ay u wada sugayeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka jeediyey Villa Soomaaliya, islamarkaana kaga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee khilaafka adag dhaliyey, islamarkaana xilligani Muqdisho xaaladda ka taagan ay sababteedu ay leedahay khilaafka jira iyo sidoo kale muddo kordhinta uu isagu samaystay, ayaa ugu horeyn bahdil iyo dhegahadal ku bilaabay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii horey xilalka kala duwan dalkan ugu soo qabtay, isagoona ku sheegay in ay yihiin sharwadayaal marna ay noqon karaan khayrwadayaal. Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska indhatiray dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, dadkii shacabka ahay waxba aan galabsan waxyeelada soo gaartay, isagoo xitaa iloobay inuu u tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho sababteedu isagu leeyahay. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dib maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha Meey, ugu laaban doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu horgeyni doono arrimaha cusub ee kasoo kordhay doorashooyinka dalka. Dadka Soomaaliyeed ayaa maanta aad u hadalhaya khudbadii xalay uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku tilmaamay inaysan ahayn mid nuxurkii loo baahnaa wadata, balse madaxweynaha uu ahaa mid iska hadlayay oo keliya, hadalkiisana wax micno oo aad u buuran uusan samaynin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ku tilmaamay inaysan daacad ka ahayn hadalkii xalay uu jeediyey, islamarkaana uu doonayo in isdabawareejis uu markale shacabka Soomaaliyeed u horseedo iyo xaalad kaloo adag oo shacabka Soomaaliyeed ay gudagalaan.
Ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ayaa sheegay iyaguna inay sii joogi doonaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana dhufaysyadooda aysan ka bixi doonin ilaa iyo Farmaajo laga helo war cad oo lagu qanci karo. Isla wararka madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ayaan ku guda jirnay, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana saaxiibka dhowla ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cilaamiyey fadhi gaar ah oo si deg deg a isugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliya, kaas oo uu codsaday madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinta guddoonka golaha shacabka uu diray dhammaan xildhibaanada ayaa looga codsaday inay kasoo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha uu kula hadlayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ku sugan dalka dibaddiisa iyo kuwa jira gobolada dalka waxaan farayaa in si degdega ay ugu soo laabtaan caasimada gudaha Muqdisho si ay usoo xaadiraan fadhiga aan caadiga ahayn maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May sanada 2021-ka, maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samata bixiyo, ayaa lagu yiri faahfaahin rasmi ahayn oo ku socotay xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in xildhibaanada golaha shacabka uu ka codsaday inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta 2da sano ahaa ay 12-kii Abriil u saxiixeen. Farmaajo ayaa go'doon siyaasadeed galay shalay kadib markii muddo kororsiga ay diideen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Marka baarlamaanka ka laabto muddo kororsiga ayaa la filayaa in dib loo furo wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedi kara in dalkay ka dhacdo doorasho wada ogola. Inkastoo ay xusid mudan tahay in khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku xusneed in si deg dega shir ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lasii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar oo si aan shuruud lahayn ay u saxiixaan madaxda maamul goboleedyada dalka, taasi oon la ogeyn waxaa iska bedeli kara go'aankii horey ay u qaateen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa ka falceliyey khudbadii xalay uu jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kusoo koobay ilaa iyo shan qodob. Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu khudbadiisa kusoo hadal qaadin dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedka Farmaajo uu ahaa idheh siyaasadeed oo waqti uu ku iibsanayo, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay heegan kusii jiraan inta laga hubinayo inuu dalku aaday doorashooyin madax bannaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warka iyaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.